In wax ku fahma taana ciidamada Khaatumo way tegayaan marka amarka lagu siiyo inay gudaha galaan. Shacabka Daarooda halkaa degan iyagu nabadgelyay ku noolaanayaan, waana la difaacaya. Laakiin SNM waxba reer Khaatumo ka dhaxay maayaan. Difaaca laga xidhanaya, waa la dhaafinaya dhulka dadkani leeyahay, dabeedna difaaca halkaa laga xidhanaya. Difaaca Khaatumo ciddii soo gashana waa ciidamada Khaatumo tallaabo sharciga ka qaadanaya. Waaba intaa. Adduunka waddamaan heshiin baa jira, waxa weeye xuduudahooga mid walba xuduudkiisu u xidhan yahay oo ciddii kusoo xadgudubta waxa weeye wadda iska mariya. Marka barnaamijyada
In adeer waxaan geesi baa tahay kood, laakiin su-aal aan ku weydiiyo. In adeer waxaa naga deysay.
Maan soo dhigo niyow, waa maxay?
Ma soo dhigto? Miyaad weli soo dhigin?
Dulqaad la'aanta maxay tahay?
Wallaahi aad baan kugu qoslay. Sharaf iyo karaamo waayo ku socon bal.
Adigu Axmedow, wiil reer ayaa tahay, meeshan wuxuu ku qabsanay, meeshan ugeynay, maxaa walaal uga xuntaa? Waa su-aasha taale meesha mogta. Ilaa hadda anigu qof Isaaqo nala murmaya maana arag. Ilaa hadda cidda nagu dhegan le meeshan lama geli karo, lama tegi karo, xoog ma soconayo, waa la waxaas qof ka hadlaya waa adiga. Maantana meeshan in Isaaqa haysta ma hadli kartid, muud baa kaga jirtaa. Adigu ma tolkan baa xoog weyn tahay, Axmed Xashiyo? Annagu baana weji.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay nin yaqiintaan aaminsanahay, ma ogtahay? Ninkan Isaaqee meesha jooga waxa weeye wixiisu reality ma realityga way ka fogyahay meesha. Waxa weeye bahalka Soomaaliya la yiraahdaa lama kala goyn karo. Maxaan ku dhahaa, qadiyadan gooni goosigu ma shaqaysan kar, ma shaqaynayso. Waxa weeye xabad hadduu soo qaato isagu dee ninka adagi ma jiro, wixiisaan oo dhan ma shaqaynayaan. Marka anigu dani waxayba igu jirtaaba intay gabar Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahaa nabad kusoo toosayso aan qaxayn, ciddii doontaa ha ka dultalisa. Mar hadday nabadi jirto waxa weeye dagaal ku degdegi maayo. Dhanka qalinkaan maraya iyo maaragta bahalka ma garan, ma fahantay adiguna?
Siday maanta
Ninkan Axmed Xaashi niyow, maxaa kaa khaldan?
Axmed wadayarkaadi Daaciya wax yar ii kaadi.
Nabadda xagay taallaa? Nabadda xagay taallaa?
Daaciya wax yar ii kaadi. Axmed Xaashow ii kaadi. Axmed Xaashow, inaad arag su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ciidamada Somaliland markay imaanayeen, maxaa kuu sheega, magaalada Ceerigaabo matalaa laynaga weydiiyey oo layna yidhi nala tashada oo ciidamada ma keeni karnaa mise ma keeni karno, oo waxa weeye xiwaar iyo siyaasad baa la inagu eegay, mise waxa weeye iyo indheheenno shana inagoo soo taagan oo aan cidinagala tashan baa waxa weye ciidamada la keenay, boolis la samaystay, military la samaystay, magaalada lagu xeeray, innagana laynagu yidhi ka qayb noqda, dadka ka mid noqda? Su-aashaasna rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo aan leexleexan baan rabaa inay iga jawaabto.
Walaalow, anigana heshiis baad ila gashay. Haddaan beelaha Puntland degan ahay ka mid ahay, aniga laftigayga heshiis baad ila gashay. Ninka reer Somalilandna heshiis baad la gashay. Odagaagii baa tegay, qalinkuu ku duugay inuu maxaan ku dhahaa baalkii ka mid yahay maxaan ku dhahaa baalkii Somaliland. Adoo laba heshiis wata yaad maxaan ku dhahaa baalkii Ceergaaba timi. Ninkiina adaa hoosta ku wata. Marka aniga maxaa i dhaqo, maxaa ii bannaan? Su-aashaas adigana ku hortaalla. Marka mar hadday sidaas tahay
War anigu Dalmar baan rabaa inaan
Anigu eeg, dhegeyso, anigu inaadan dhegeyso, heshiis kumaan weydiin. Waxaa si fiican si waxa weeye doodu inoogu saxsanta su-aashaan ku weydiiyey inaad toos uga jawaabto.
Maya, dee meeshii heshiis meesh fiiri.
Waxaan ku idhi horta ii kaadi, adigu ma reer Puntland baa tahayna ama adigu reer Puntland baa tahay?
Inaad reer Puntland Haa, reer Puntland baan ahay. Anigu waxaan ka mid ahay qabiilada Puntland, maamulka Puntland la saxiixday warqadda inay ka mid noqdaan.
Marka sheekada Ceerigaabo xaggay kaa soo geliyeen marka?
Dee Ceergaabo waa Puntland.
Wararka Dalmarow, anaa bal kuu dood dhiganaya.
Ceergaabo waa Puntland walaal, dastuur baa meesha yaalla iyo waraaqo iyo shareeco.
Waxaan ka doodayay Hadda yar baa noo yimi, yarkii theory buu ka hadlay, wax iska theory ah oo iska daldalay moogta. Annana waxaan ka hadlaynay laba laba ugee.
Maya, fahansi Daawudo, waxaad fahansiisaa bal ii kaadi niyo, wixii waad yara qastay.
Raba laba uge meesha ma soconaysa.
Bal Axmed Xaashow iyo kaadi.
Niyow reebadinimo ma fiicna ma ogtahay?
Axmed Xaashow iyo kaadi bal Daawudo waxa wuxuu inaad ii kaadi reer baadiyad ma haynine ii kaadi Axmed Xaashow, war dhegeysa Daawudo.
Dee inuu yahay Axmed Shaydaanna aan ahaadee, ii kaadi.
Daawudo, waxaad ii saxdaa, waxaad ii saxdaa ninkanu dee waa hadda sida anigu waxaan moodaya nin reer Maakhiran markii hore moodayey, laakiin ma reer Puntland baa marka dooda Ceerigaaba halkay ka soo gashay isaga?
Ay. Wuxuu ka soo galay anigu waxaan u imi Shakaal iyo Axmed oo doodayay kow.
Waa garta.
Waxay hal qodob bay isku haysteen, qodobkiina qodobaa ka ratibmay iyo su-aalaha ka dhashay. Shakaal wuxuu ku doodayey 26 sano bay Puntland jirtaaye, Ceerigaabo maxay u iman weyday ee sababay inay intaa iman weydo? Axmedna wuxuu doodiisa ku saleeyey, ila qofku doodiisa waxbuu ku beesgareeyaa, doodiisa wuxuu ku dhisay oo ku saleeyey, sees uga dhigay, ninkii deegaankiisa keena unbuu maamulku Maamulka adaa la rabay inaad keentid oo calanka geyside, ma maamul baa cirka ka soo dusi lahaa oo yacni geyn lahaa meesha? Gaalkacyo anaa geeyey, reer Ceerigaabo maxay iyagu u geyn waayeen? Bar reer Gaalkacyo inaana geeye, cidina iguma khasbin inaan geeye. Qodobkaa ma iga haysa horta?
Si wacan.
Ana markaa halkaasaan dooda ka soo galay, waxaan ku idhi Axmedow, laba su-aalood ama saddex su-aalood baan isweydaarsanay oo dooda ka dhashay, dee qodobka doodiisa ka dhashay. Qodob wuxuu ahaa, haddii dadkii reer Ceerigaabo ay keeni waayeen oo deegaankoodii ay maamul intay heshiis la galeen maamulka Puntland oo Ceerigaabo maamul gobollada Puntland lagu dhisay ay ka mid tahay, haddana ay dadkii ka seexdeen, haddii maanta anagu aanu qabs dadkii hadday seexashadoodii barti kasii wataan, qaybta dee SSC da amooye qaybtii kale ee Daaroodkii kale hadday hurdadoodii barti kasii wataan oo SSC iyo Somaliland ku dagaalamaan, SNM iyo Khaatuma ku dagaalamaan Ceerigaabo oo ay Khaatuma qabsato, miyaad soo miirsan doontaa? Ma markaasaad soo xusuusan doontaa? Wuxuu yidhi saddex baa loo qaybinaya magaalada, markaasaan waan imanayaa.
Sayre muudka ka baxo qolku iyo xidhmine. Haye, siida.
Oo SSC marka laga reebo intii kale Daaroodka kale dee meesha kusii harsanaa.
Haa, may hadda si fiican baan u fahmay.
Doodda ku salaysnayd.
Horta niyow May haddaan fahmay. Anigu de dooda marka hore sidaan u dhigay, ninka nin reer Maakhira baan moodayay, markaa hadalkuu ka bedelaanayaa sidii hore. Anigu de waxaan moodayay intii sida runtaa reer Puntland inay yani wax badan khayaaliya ka baxeen, oo aniguna ma ihid badanaa dadka doodaha ku adkeeya hadda waaqica la taaganya Puntland iyo dadkeeda, sababtoo ah afkaartu hadday isbedesho, adiguna waa inaad hadalladaada bedesho. Marka Puntland intaan ka garanayo, wax badan oo hore oo khayaali kaga lumay baa jira. Waxaa oo maxaa kuu sheegaa ay tan hadda ka mid tahay. Marka ma garanayo Axmed Xaashi dee meesha uu Puntland iyo isaga keenayo iyo Ceerigaabo, maba inta badan iskaba xitaa maba yaqaanin jihada ay ku taallo iyo halka ay dhacdo iyo systemka iyo environment isaga maba garanayaan. Ii yarkaadi walaalo, ii yarkaadi.
De walaal, dee waad caytamaysaa.
Walaal, ii kaadi de, waan hadlayaa.
Maxaa hadashaa? Waa caytamaysaa.
De ma caytamayo, kaadi maxaa ma caytanka maxaa taqaanaa?
Yariis Axmed.
Dee nin weyn oo halkan ku Juqraafiya.
Maxaa ku caytamay? Ma caytamin anigu hadal.
Maba yaqaaniin baad leedahay, ma ogtahay maamulkii iyo dadkii iyo magaciisigii iyo bahalkii.
Aniga hadda haddaad igu tidhaahdo, dhegayso, aniga hadda dee yarkaadiya dee muud ha ka soo wada bixine, bal yarkaadiya horta dee. Aniga haddaad hadda igu tidhaahdo, maxaa kuu sheegaa gobolkan, aad igu tidhaahdo meesha la dhaho Baargaal iyo Calowle, ma dhaqan ahaana ma taqaan, environment ahaana, dhul ahaana ma taqaan, haddaad igu tidhaahdo, miyaad cayda? Imaad caayin. Kuma khasbanid inaad barato, anna kuma khasbanid inaad barato dhulkana. Dhul reer SC baanan aqoon oo aanan weligay arag. Marka waxa adigu cayha ka dhigin, xumadda ku haysa maaha inay aniga adila soo aado. Marka waxa weeyaan anigu doodayda hadda waxaan ku salaynayaa, mid waa tan hadalkaygii hore ee ahaa Somaliland yay kala tashatay markay soo degaysay meesha, midna waa hadalka dambe ee ninkan odayga ahi yidhi. Hadalkaa hore ee ah isagu de hadda kamaba jawaabi karo. Ana de markii hore waxay khalday, waxaan u qaadatay nin reer Maakhiro, doodu sidaas ay igu dhigmaysay. Somaliland cidna kalamay tashan, cidna wax kamay weydiin, iyadaana timi, iyadaana jebisay xeerkii ahaa meeshan ciidan lama keeni karo, Daaroodna ma keeni karo, Isaaqna ma keeni karo. Ha ahaato meel, maxaa kuu sheega, ummadda degan ay nabad ku wada nooshahay. Xeerkaasoo xeer beeleed ahaa, afar beelood ahaa, iyagaa jebiyey. Hadday iyagu jebiyeen oo iyagoo ay ciidan keeneen oo iyagoo ay maamul keeneen oo iyagu weliba ku darsadeen gobollo kale inay ciidama sii geeyeen, dad ku dhibaateeyeen, aniguna maanta nina kala tashan maayo, nina bayisheer uga sameeyo, nina wax ka weydiin maayo. Ninkii saas igu raaca ee sokeeya ee heedhaha ee maxaa kuu sheegaa, war arrinkaad ku socotaana waa sax, walkan baa le walaalkay jira. Ninkii ka boodsan ee diidan ee le maxaa kuu sheegaa, arrin khaldan baad ku socotaana, walaal anaa sax u arka. Talooyin gurican oo aan hore u qaatayna ma qaadanayo. Qori baad sidataan iyo xabad baad sidataan iyo niman dagaal badan baad tihiin iyo waxaas oo dhan oo seexinta ah. Dad baa waxa weeye maanta ku nool oo waxa weeye gabdhahoodii barooranayaanoo waxbaad barateen iyo aqoon baad leedihiin iyo mutacalimiin baad tihiin iyo seexseexda lagu leeyahay oo hub mahas. Anigu waxa weeye qorigaasaan ku meel marinaya.
Anaa aqaan, nina qalin baan ku dhiqi, nina qori baan ku dhiqi. Reer Somaliland qalin naga dhexeeya ma jiro. Doodeeduna halkaasay ku xidhanta. Qofkii markaa reer tolka ahoo ama Puntland ahoo ama cid kale ahoo waxa weeye jidkaa aan hayo ila qaadayowna, dee waa tii Laascaanood, waxba kama duwan walaal, ila qaad. Haddaad adigu dhibsatana waxba iska daay, adigu isha un ka daawo. Laakiin Ceerigaaba waa Puntland waxaan waa hadallada waktiga lumiyay ka mid tahay. Waxaan iska das hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa ereygana tiri waxbaad aniga ila qortay, Somalilandna waxbaad la qoratay. Waxaas waxa weeye waxyaalihii theory-gaha la shubi jiray ee waqti lumiska ahaa. Annagu meelaan Somaliland wax kula qoranay ma jirto, annagu meelaanu Somaliland ugu biirnay ma jirto, annagu meelaanu Somaliland kaga mid noqonnay ma jirto. Laakiin niman baa u tegey, irsaaqad ku cunayey, maantana kuwa la jooga kama duwana kuwii shalay u tegey. Haddii aan ahaan lahay bulsho ku biirtay dadkaasoo wax la qaybsatayna, adeer, waxa weeye kumanyaal wiil oo cadcadi hadhcad ma dhimateen. Laakiin khaladka la sameeyaa marar badan waxa weeye wuxuu kalifaa in dadka aan waaqiciga ahayna ay run u qaataan. Amaa Puntland waa run, Puntland waxbaan la samaysanay, waxbaan la dhisnay, waxbaan weliba hormuud baanu ka ahay ilaa dastuur keeda markii la sameynay, ilaa bilowga markii sagxadda laga bilaabay waxbaanu la dhisanay. Laakiin way noo cuntami weyday. Hadday noo cuntami weydayna macnaheedu ma aha in tolniimadii go'day. Tolkii baynu nahay, wadajirkii baynu nahay, dhalashadii iyo bayoloji ahaan Ilaahay siduu inoo abuuray baynu nahay, walaalan iyo biyo aabbaynu ka soo wada baxnay. Waxba kama bedeli kartid, anna waxba kama bedeli karo, waa dhalasho aabe. Tan se maamulka Khaatumo, walaal, waxa weeye waa iraado shacab, cid wax aan u joojinaynaana ma jirto. Laakiin mid annagu weliba waxaanu qabnaa inaad Soomaali noogu mahadnoqdo oo weliba dadka sokeeyaha ahi ay dhahaan wallahi nimankaasi way ku mahadsan yihiin inay saa sameeyaan. Maxay tahay? Waa inaanu dhulka aanu u soconno uu yahay dhulka aanu leenahay bes.